Dalkasta mayba usu ku dhisinya dowlad, dowlad kasta mayba iyan horseedase waa dadka ama shacabka. Hataba shacabka iska duuban oo leh aragti midaysan iyo deere nolol i weliba nabad waarta. Maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ee ko iska taxluujiya intiisu ku shaqeeya isdhexgalka bulshada iyo weliba wadajirka deegaanada hooskooyow Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan isdhexgalka bulshada iyo weliba isweydaarsiga aragtida yaa ee ko eed lahan agaasimi owana aas-aas an hayti maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba lafdhabarka barnaamijka oo suurtageli hay'ada kaaba annagadi fulinta hirgelintaas. Waa koolan wadaxiisi qaabka barnaamijka andhii iyo weliba dareenka bulshada deegaanada Diinsoor, Xudur iyo weliba Baydhaba yahayan hano eedan bedeli shucuurtiyo wana ka abuurti iskaaladow iyo weliba isjeceelka bulshada dhatiyo. Hataba markii un kuurgalnay barnaamijkun yamayba iyo kushaldhiyana deegaanada sida Xudur, Diinsoor iyo weliba caasimada kumeeldeerkan ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Mayba haytay galab jawigan uusa deganay dhulkaya kumuuqudi saansaan qaboob ee waana Yohanis Behen dhalinyara reg iyo weliba bilaan, odayaal dhaqanka iyo weliba culimaa udiin. Qaar ya hiirinaayeen astaanta muujiyaay isdhexgalka shacabka, qaar kalena iyo qalbaganka qoranayti. Maybayonisokoyana goobti lancayimi ee barnaamijkuusu ku furumi. Madaxdii xukuumadda iyo muujidi dareenjo ka eedanayay qaabka isdhexgalka bulshada iyo weliba faa'iidada laku hanada kora mustaqbalka waana iyo andhiyansaduun.
Muddo wali lanka talagalay wejigan 4 maalmood, geeka oo sabta ah, Axad, Isniin, Talaado iyo ka egye. Bulshada qaybaad iyo shala duwan, bulshada rayidka u kala qaybsanta, ururada haweenka, culamaa udiinka, oday dhaqameedyada, qaxootiga, dad oo dibadda ku nagadi ama afka qalaad lankasaw returnees, iyo nimanka barakacayaasha oo dagaalada ama abaaraha ku barakacay ee dalka gudihiisa, iyo ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo maamulka oo iyo isdhexgal la suubii doonaan xubnaha maamulka gobol iyo degmo.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya way ciidanka faraxsanna qaabka barnaamijkan la bandhigi dadka laxan xuleha ku qeyb galeen, eed iyo eedan ka faraxsanna. Xaqiiqdii markii inkoreyti yaa ingataana barnaamijkan ha ku qeyb galaw, waana barnaamij macno leh oo bulshada reer Koonfur Galbeed macno unsuubiyow, maadaama laka jara bili Ramadaan, shacabka iyo maamulka way ciidanka dadaalo hayaan sidii nabadda dalkun lan sugi lahay, sidii isdhexgalka bulshada iyo dowladda lan horumarin lahay. Kulankun geeka inta laku qabadina wayba macno unsuubiyey isdhexgalka bulshada iyo may la rahay dowladda. Saka muuqato hooba bulshada, dhalinyaradii, haweenka, culimaaudiinkii, guud ahaan bulshada qeybo kala duwan iyo dowladdii meelna isku kooyan, aaraahda iyo may la rahay ra'yiga ka jara isla qeybsadaan, ku doodaan dalka horumar iyo wanaaji la ku dooda, way habahaase aragti midaysan, shacab iyo dowlad midaysan ya habahaase. Taasina walaanka muhiimsan oo dalkun dal horumar laka deersii karo, maadaama fikirkun ay fikir dowladda jawaab ku kubiyaasa qaabkii shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka degan degmada Baydhabo iyo maamulka degmada iyo kan dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan, maamulka guud ahaan aan wada shaqey, qaabkii wada shaqeyntii lan sax lahay, lan horumarin lahaa iyo may larahay barnaamijkan ku saabsan yahay. Saas dartiye way bogaadiyaane ini barnaamijyada noocan oo kale eed lambadi shacabka ku nool dalku hoo haada fadeen IDPska ama dadka barakacyaasha ah, hoo haada fadeen bulshada caadiga ah, hoo haada fadeen ardayda jaamacadaha, ardayda iskoolada, guud ahaanba wayba may larahay eedan bogaadiyaane ini barnaamijkan eed lan hormari. Walaay kalo may larahay aragtiya kuma qono laha ka dara aragtida bulshadana eed lan dhagunsada yaa eedan rajayaan insha Allah. Wayna rajeeyaan insha Allah barnaamijkan sida hataan saansaantiiska arwahay barnaamij macno leew wayba horumar deersii doone, horumarin doona may leerahay nabadda magaalada Baydhabo ka jirta. Maamulka way xoojin doonaa may leerahay use awood sii doona hoob ilaahay dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada maamulka degmada Baydhabo oo ah maamulka ha ku shaqeeya barnaamijku in la qabado abaalshe lahay.
Iyada may la raay yoonan ka mahadnagaana warbaahinta oo aan ku horeeto warbaahinta Koonfur Galbeed, telefishinkii raadiyaha oo hakiigan warbaahinta kale oo may la raay madax bannaan oo ka shaqeeya dhulkun magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Way baan ka mahadnagaane qaabkii oon ka shaqeeyaan nabadgelyada dalka, horumarka dalka, wada shaqeynta bulshada iyo shacabka, bulshada iyo dowladda.
Maybana miilas hadalaha ku jeediyeen qaar ku mid ee bulshada lanqobadi kulanka, waaniyo ka dheeradeen muhiimadii iyo in leta bulshada intii kulamo noogun oo kale ee lanqobada. Hataba waano qaar ku mid eh mas-uuliyiintii miilas ku hadalay.
Kolay saa la socotaan barnaamijkan oo kaabagelinaysa hay-adda la yidhahdo IOM, ayadoo kaashanaysa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaas ay jeclaysteen inay dhallinyaradii iyo mujtamacii qeybeeda kala duwan iyo dowladda in laisu xiro. Tiin alxamdulillah waxaan dhihi karaa waxay noqotay mid miro dhala. Tiin waa lagu guulaystay, Ilaah ayaa ku mahadsan, waxaana ku mahadsan hay-adda IOM iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Suurageliyaan kama hadina, khaasatan hay-adaha oo barnaamijkan iyo shaqadan sameeyaan iyo maxadiya isku leh. Anoo la rabo magacay Mustafa Maxamed Cabdiraxmaan, kaamamka ummaddaana horjoogo ku ahaa la raw daladana ka jara dalyar la raw kaas ahaanna kaam guddoominka iidaalo wan. Maasha Allah, barnaamijkan eedaan ka faraxsan, ma ka faraxsan sababtoo bulshadan badana horta inta inuu banaanka roogno wali arka kornaahan bulshadan wacyigelin mala siiyahay, talo mala siiyahay, meeloley wala haka dhoobay araan, laakiin halkii miidinka horta laha fadheedo lamba walay kiilahayti ku hadal leh dadka xoogaha yar yar yaraadayaan barka doog markaas da dhabe. Barnaamijkan anoo qeybta IDP-da ku hadalow, runtii dhinaca IDP-yada fikrad ahaan iyo maskax ahaan inay bulshadan ay tan jalo ku hadal.
Haddana isaga kaa darmayni dulmi ninka sameeyena adaa dib u xisaabini. Dalkeenna dhib baa ka dhacay, dagaal iyo boob, dabaabadaa laysla dhacay iyo madaafiic diryaan weyn, dilkii arxanlayaawayaashaa ka daran iyo miinada la duugo. Qabyaaladdu degdegsiimo iyo door weyn ayay yeelatay dowlad la-aanteed. Derisnimo iyo wanaag waa dumeen dowlad la-aanteed. Dabiib caafimaad ma leh dowlad la-aanteed. Dugsi iyo aqoon ma leh dowlad la-aanteed. Daryeel hooyana ma leh dowlad la-aanteed. Allow daayna dowladda noo adkay.
Sidaas oo kale mayba miilaas hadalla gaaban ha ku jeediyeen qaar ku mid eh mas-uuliyiinta ha ku qiibgalay kulanka, waana iyo sheegeen intii bulshada iyo ombaahanta inti lisbara.
Walayla yaa ku dhisanta shacabka madaasusi ka nool adeegyada kala duwan liin haaya inay mar kasta mayn baahanta leera lanaskaweere laha ku qiibgeli. Marka dowladda waliya dowladka taa shacabka, shacab laan dowlad ma jarta. Madii dowladda la leey dowladda ay la kuwaday shacabka. Marka lanka madaasay guddoomiyaha e ama wasiirka e ama madaxweynaha e shacabka ku dhabaxe sababtiya saasaa may la raaya ka kooyasa dowladda markuun saasaa may la reeyahay shacabkaas ku leh shacabka dowladda la leeyay shacabku markaas jawaabtiisa saasa ka kooyasa. Runtii si taasay liin xaqiijiye shirkaan oonu tanaska koyne wali haytayhe waliyaa ku qiib galay madaxda kala duwan, odayaalka dhaqanka, ulmaawdiinka, dhalinyarada, haweenka, xaafado iyo dadka oo may la raay ritaaniska haayeen oo ku kooyeen Kenya dalka muddo badan yoo kuma gonaayeen, iyo dadkan kale oo yoona dalka gudaha ku barakaceen oo tuulooyinkii Kenya oo may la raay magaalada gobolada iyo kala duwan ama degmooyinka kiyaaleen ha ku barakaceen. Intaas shirka walinaska ka kooyaya dowladda waxyaabaha iyo qobati meed mayan qoban shacabka se an la shaqeeya se an la shaqeeyan intaasahay intaas madii atamay nuurehnin ku baheeya. Haddii gahootiga may la raay imaan humo ku jarfadi usugyani la rooga wali fariin ena fariin han usunu ingeysiye, wali shaqahaan ena may la raay usunu mataley gahootigu madaas usurooga wala ku jara. Haddii imaan eta, haddii tale eta, haddii may la raay wal kale oo ritaaniska quseeya eta may la raay isu geysiye fariintisi. Tan lamaad guddoomiyaalka xaafado iyo hooyooyinka may matalayana may la raay xaafado oo degmadan Baydhabo ku yaalan. Xaafadda way lataa guddoomiye lata, hooyo lata, may la raay guddoomiye kuwinga lata.
Laamilad ilaa tabeel ilaa waah may la raay intaasay walaayo may la raay intaan ku qiib galayaan xaafadda waxyaabaha quseeya beledka walaay ku dhiyaw lanka wala nagdaw naftiis may la raay xaafada deganyi beledka ka dhaladi may la raay dowladda adeegyadii kow madiya bilaabo meel allaa limida meeli madaas maamulka ku dhisanyi may la raay dadkii madaas ka nool haddii imaan laku shaqeeyo dadka kula shaqeeyaas haddii may la raay walan gobod etaa may la raay wala gobodawna magaalada may la raay markaas maamulka ku dhisanyi ilaa heer tuulo ilaa heer degme sasa may la raay yaka deri ee wali fadaanaha runtii eediyadan dadaalen odayaalkiini may la raay ulmaawdiinka dhalinyarada haweenka guddoomiyaalka xaafado way luku dooday beryaalkan may la raay waxyaabaha oo dowladda may la raay intiya koyti la gobodi intii dowladda dalkan la ka helay la gobodi may la raay iyo eedliin ku hadalay runtii wad hadalkiin eedan fay lahaay shirkaas wad hadalkeena natiijo fayle may la raay yanin lahay lanki wal fahmaw lanki dowlad jecel gaba may la raay ilaahay wali ku tuugane ki dowlad jecel may la raay usatanka dheehanayne wal kale may la raay imbirahayan ama arago hayoona iniisin ha ku dhaadhiidan ini dowlad laantiya may la raay liingnooladan in sheegdan haddii kale may la raay usata dhunsinyiini lan dhunsan may la raay mada jidha helay jidka hela doonta insha Allahu may lana adin ilaahay intiyarkaas ma ka habaabay. Runtii intaasi iyo ku doodeen isdhexgalka muhiimadaas oo saasan wiingaya may la raay nin lahay wali rajeene lan welbow lanka ulmaawdiinka ee masaajidey haddii aad seeta haddii may la raay meelo oo ulmaawdiinka naska koyan ada seeta maylana fariintan nin geysi oo may la raay beryaalkun ee bulshada may la raay inas dhexgalaasay may la raay kuwada hadalaasi damo oo may la raay shacab weynaha may la raay ama gobolka ama degmada ama may la raay maamul goboleedka heer state adina fariintaas geysi ulmaawdiino ee may kalena may la raay lanka oo oday dhagameedka ee runtii walbadana may la raay oday dhagameedka lama qof haddii may la raay dharbans dhoosha kaalin winga ku qaadade ee waqtigii gebagebigu khudbadii walaa ila dheerati wali jeela intiisin hasu bidan dhon may la raay wal nuhurshe lahay oo unan baahnayni oo may la raay dhammaan shacabkeen dhon baahnayahay eedeedan kamaasantiin walaay beryaalkan isin isdhaafadaaseen hadaladii fikrado may kala duwan lahay jeediyaay eedeedasinka kamaa nagaan may la raay wal dhaliile ma lahayna aman badanayna ini dowladdaana walanin qobati ee may la raay la shaqeeyo hayna silifadaa in shaqeeyahay talee ku hadaleen may la raay dhibka wal kale ma ku hadalna walaa ii yaroo may la raay oo hoose dhamagna wada dhammaystiradaana kulunkan eediyada wal ninka anfa'i eediyadan maasantiin wali hatan ha ka dhawaayi doonahe guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka.
Salaan kubaad walaylaniis sheega fadi horyelaniiska sheegi waliba waa meeli gorodka hadal idooma keern walbadan alaniis sheegi mahayna Soomaali horta una wali leena wali eraanay geeki mariska kooyey kulunga dhalaas kulungna keera dhale wala laniiska weeray may haytay ani una walay dhaliilanga iyo walay o horumarka anis sheegna walay dhaliila isku merna walay horumar la qaadana haddii una dowladani haddii shacban dowladnimada la sheegawna shacabku way dadka kale shacabka dadan edegaw lay walaayiba isan ha sheegdan haddii isan wal fayl haska rabtan yowa sinka edegan haddii isan wal hun haska rabtanna ilan lanko waliba farto iyonay waliba tuman farnyaadna sii shalay isiinba ogdin shaleedii waliba walmasuubii korto dowladdii waliba waa shacabki edeegii shacabkii afkii shacabka waliba waa warti shacabka waay macnaha war walaay war e oo shacabka kukooy meeliha ka aruureyen oo hatan shacabka liinku bahaay macnaha oo liinku shaljiyayo eedeedan kamaasantin fikradoosan hajeedan dhaliilooyin badan oo lahajeedi oo dowladda ka dhiyaasina dhigay yeen qaadan.
Markiisu kulanka dhammaaday yamayba TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dareen jawal ku weydiiyey qaar ku mid ee dhallinyaradii ha ku qaybgalay kulanka.
Lahaayeen dhalinyarada ama maamul haatoy ama ki maamul hanab saxaafadda dadka barnaamijkan maylaraas ni martigeli dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kolley dabcan barnaamijkan iyada lahanka mahad eli soo horay liinka sheegi maku dhan bani aadam hoob maylaraas intan dad lanka meelin iska sheen horta mahad elin isuba qabo sababtoo man iska kooyan maalamoogan badana lamba meelidla hoolisku dugsaday Marka iyada aan mahadsanyin barnaamijkan si aaninka gaban qaabiyan waa waleer koreen barnaamij iidan weyn waleeraana dadka duurkan walaa yari wala ku codsada lahayna ni dadkana nin badi, sababtoo haddii geek dadka tirada iyo la fiiri ama hoolka ka jaraan la fiiri magaalada Baydhabo intan maka nool. Marka wali ku codsadaan ama nin joogtaya ama dadka inta nin ku badiya. Iidan ka faraxsan casharadii inta laku biyaay oo hayti fikradooyin eed aan muhiimsan. Aan markii walyar ku dhagal fikradaha laku biyaay dhalinyarada oo commentage inta badana laka qoraay waliba waljaru bersho si in badan yihin, laakiin dabcaga wali ku codsadaanayoon ani sio ninku qaadahayan ama dhalinyarada walaay ka jaran qorahayan ani meel na ninka dhagan geliyaw na nin jeey. Marka taasa ku codsadaan waan iidan mahadsanyin soonsoon adoog hanung malaska badii kor. Marka mar lamaada salaanta.
Barnaamijkan dadkii mayla raayso qaban qaabay ama ka shaqeey way ballaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, dadkii annagoo horreeyay ma ereenaa eed aan ka faraxsagna barnaamij haddii meelanaska kooy eed aan ku hungna lang eroma leh lan welba way la erey hataa wala soo walka jaraan eed aan ka faraxsagna lay gure. Marka anina yoo lagaba eed aan ka faraxsagna barnaamijka, laakiin wayb waa waxyaabaha una dalbadaana may ku mid ahaa kulanka kan e oo yacni qaabkan hatan dhikanyi qaabab kale aan dhikan iyo ku habboonaytini oona nin suubi oo ku mid eta dadkan antaaska baradahayaan ini mayl eraasiyo naftirsho lahasba bara koox weliba markoo lahala kulum lahala kulum lahala kulum hal mar wada jirna iska sheen culammada markoo lahala kulum fikirkan walayo ku qabaan, gudoomiyaalka xaafado mado lahala kulum fikirkan walayo ku qabaan oo si waadax ayo han ku dherigaayaan ha gurumbiyaayaan hooyooyinka markoo lahala kuluma, dhalinyarada markoo lahala kuluma, kulan guud markaas lala qaadada sida oo kale ah oo wada jir elan welba walaha tafaatiray ogi taas talabiyow kasuu biifadni kulley meel eraayusa lan welba ama hay'ad welba iyo barnaamij suubiyaasa siyaasad iyo goonan ee jarta oo iyo walka wadaas hay'adda siyaasaddu kan ini oo sidana naskaanasheena ma fargeliyaana, laakiin way codsadaane ama dalbadaane kulamada kaleed ini noocaas lahaweel saas lahandhika madi dadka lan welba laha gurumbi hata lan welba doomi ku dhergahay yani haafaki inta hal qof ku hadalsi, inta hal qof ku hadalsi, inta hal qof ku hadalsi, bas waqtigii ba dhamaadeen nagadaas. Marka way codsadaane hay'ado ini qaabab noocaas eh iyo meel raasi un fikiraan hay'ado kala wadona jaran unun maylana barnaamijkan isdhexgal bulshuu eeda an faylay barnaamij oo maadaama dadkii hortaba isgogordaanay, laakiin inina naskooyo wala iskula hadalo may mayl raayus aayinin e may dhibaatini e may faa'iidini e intii la erwayb waa wal eed muhiim ew dadka isku aragtama e sida ada fadaasalay mayl raayus walmandareero koran qaabo badan oo kaleedoo mayl raayus adan fadaane aragado araga korta. Marka aan arkay mayl raayus dad badan ah oo ka dambooye hagaabiye maylana barnaamij eedan faylow haddii la awoodo karo hal joogtoyo oo dhinacyo kale la hamaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulanka oo socday muddo 3 maalmood ee yamayba uu sahaayay ko bulshada iyo isdhaafsadaayeen fikir iyo shalgadiisan, waana usu walbadan ku bedela doona bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelo usu kudhihi kulanka yamay ku mid haytay magaalada Baydhabo, Xudur, Diinsoor, Walaweyn oo dhammaantii ku wada tirsanyiin Koonfur Galbeed Soomaaliya.